Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xiisadda Rooble iyo Villa Soomaaliya oo cirka isku shareertay, socdaalkii South Africa oo laga joojiyey, yaa ku wehelinaya, muxuuse yahay qorshaha kadib kulankii uu la qaatay James Swan? Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya maxaa iska bedelay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Rooble oo xulufo xoogan urursanaya iyo socdaalkiisa waddanka South Africa. Maxaa ka jira in Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdulaahi Dheere laga hor istaagay qorshe ay ka wadeen magaalada Garowe oo ku saabsanaa ololo doorasho xilli Puntland ay ku jirto dagaal xoogan? Haddaba macluumaad ku saabsan qodobkan iyo eedeymaha loo jeedinayo xubnahaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xisbiga Himilo Qaran ee Shariif oo ku goodiyey in guddi doorasho ay magacaabi doonaan, doodo xoogan oo arrintaasi ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac xoogan ka qaba saameynta mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda kale. Iyo waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wararkii ugu dambeeyey guuxa isku shaandhaynta golaha wasiirada xoogeystay iyo kulamo xoogan oo xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa la filo karo isbedelo waaweyn oo dhici kara. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 20-ka bisha February, Khamiis, 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada. Xalay iyo maantaba waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba qabsaday warbixin ku saabsan in is-hor istaag lagu sameeyo safar ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegi lahaa magaalada Cape Town ee dalka South Africa, isaga iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale isugu jira. See wax u dhaceen haddaba? Warbixintaas oo warbaahinta qabsata xalay xilli dambe si weyna loo faafiyey, kana jawaabeen xubnaha lagu sheegay in is-hor istaagga lagu sameyn loo diiday baasaboorkii diblomaasiga. Ee doodo xoogan ayaa arrintaasi ka yimid. Maxaa la isku haystaa haddaba? Saad la socotaan, Maxamed Xuseen Rooble maalmo ka hor wuxuu la kulmay wakiilka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankaasi waxaa ka dhashay tuhunno xoogan, hadalhayn iyo warbixin uu ku daabacay kulankaasi kadib boggiisa Facebook oo ahayd in la qabto doorasho wadan ogolo. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble safarkiisa Cape Town ee dalka South Africa, yacni qorshe noocee ayuu daaray? Ninkan wuxuu casuumaad ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka South Africa. Warar hoose waxay sheegayaan inuu ku jiro han doorasho ama han musharaxnimo oo ku saabsan in rajo uu ka qabo xitaa haddii kursiga Villa Soomaaliya uu isku sharaxi waayo midka Galmudug inuu aado. Balse arrintaas waxaa la leeyahay doodo xooggan ayaa ka dhashay Villa Soomaaliya oo ka cararaysa musharax hanle oo lagu xamo karo inuu saameyn ku yeelan karo doorashada iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Ayaa la soo warinayaa in arrintaas ay u suurageli weysa. Rooble, saad la socotaan, waxaa golaha wasiirada uu ku leeyahay wasiire xilligii isagu ra-iisul wasaaraha uu ahaa la soo bilowdo la magacaabay oo ilaa iyo hadda wasiiraha. Waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ee xubno kaloo mas-uuliyiin ayaa jira oo uu qeyb ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ergooyinka madaxweynaha ka mida, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Sida hadda marka warbixinta lagu xusay ee aadka loo faafiyey, waxaa laga joojiyey baasaboorkii diblomaasiga ee uu ku geli lahaa dalka South Africa. Dabadeed wuxuu la soo baxay baasaboorkiisa ee Sweden. Arrintaas tiimka Rooble way ka jawaabeen, way beeniyeen, waxayna ku sheegeen warkaasi inuusan sal iyo raad toona lahayn. Laakiin maxaa xaqiiqa, maxaase been? Wafdiga waa jiraa inay ku sii jeedaan dalka South Africa oo loo ogolaado hadda oo laleeyahay way baxeenba oo casuumaadaas ayay hadda markaasi ku aadeen waddanka South Africa. Xubnaha wehelinaya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku jira: kow waa Maxamed Xuseen Rooble, labo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, saddex Cabdulaahi Abubakar Xaaji, wasiirkii hore waxbarashada, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha hayda Tubsan, ahna ergooyinka madaxweynaha Soomaaliya mid ka mida, Xiirey Axmed Rooble, xogayihii hore gobolka Banaadir.
Iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Xabiib Abshir. Waa lixdaasi xubnood, lixda xubnood ee kusii jeeda waddanka South Africa. Ee wararka marka way iskhilaafayaan, inkastoo tiimka Rooble ay beeniyeen warka ku saabsan in laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble baasaboorkii diblomaasiga. Dadka qaar waxay leeyihiin Rooble lagama joojin baasaboorka diblomaasiga, ee casuumaaddu ilaa 10 qof ayay ahayd, afar qof oo ka mid ayaa loo diiday baasaboorkay ku bixi lahaayeen. Waana sababtaas sababta keenta xayiraadda iyo sidoo kale ee suurtagalnimada qodobkaas. Safarka Koonfur Afrika ayuuna Rooble ku tegaya aba ugu ambabaxayba. Waxaa la leeyahay xubno afar xubnood ka kooban oo xubnaha aan soo xusna aan ahayn oo ku jira safarkiisa, oo saddex ka mid ay haween yihiin, ayaa ka mid a xubnaha is-hor istaagga lagu sameeyey oo loo diiday baasaboorka. Waana xubno ka tirsan qaarkood dowladda, qaarkood xubno hore ay yihiin. Sababtaas ayaana lagu sheegay warkaas inuu suuqa usoo galay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inaysan jirin warbixinta ku saabsan in Maxamed Xuseen Rooble loo diiday baasaboorka diblomaasiga ee dalkugalka. Waa sida iyagu ay sheegeen oo ay ku beeniyeen ee xogaha aba macluumaadka ay soo bandhigeen. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sidaan warbixinta aan ku hayno, isbedeladaas inay dhici doonaan. Intaasi ka sokow, muxuu Rooble ka doonayaa waddanka South Africa? Casuumaadda ka sokow, Rooble ayaa laleeyahay muddooyinkii dambe kulamo ayuu waday, kadib markii isaga iyo Villa Soomaaliya isku fahmi waayeen rajadiisa hanka ku jiray oo markii hore ahaa hogaanka Galmudug, laakiin markii Qoorqoor ee uu ka xigsaday dhinaca Villa Soomaaliya ay u suurtageli weysay, sida warbixintu sheegayso, inuu madaxweynaha Soomaaliya aragti ay ka noqdaan sidii Maxamed Xuseen Rooble oo abaal ku sheegtay madaxweyne Xasan, maadaama xilligii doorashada Farmaajo uu hiliyey isaga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa horay u dalbaday in lagu daro xisbiga UPD oo uu ku biiro. Waxaase laleeyahay culeysyo ayaa ka yimid arrintaas ee xubnaha UPD ee han kale aba himilada kale doorashada Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedyada ayaa laleeyahay hadalhayn ayay ka dhex abuurtay arrintaas ku saabsan in Maxamed Xuseen Rooble lagu soo daro xisbiga UPD. Sababtana waxaa lagu sheegay inay walaac ka muujinayaan nin ra-iisul wasaare hore haddii xisbiga lagu soo daro inuu berri ka maalin yacni qaado karo go-aano aan farxad gelin xubnaha xisbiga UPD. Arrintaasi waa tallaabo xooggan. Waxaase laleeyahay suurtagalka inay qorshahaas Rooble iyo sidoo kale Xasan Sheekh isku aragti ka noqdaan ololaha uu bilaabay ayaana suurtagal ahayn. Sidoo kale Rooble wuxuu ku jira ayaa laleeyahay dhaqaale urursi. Casuumaadda South Africa ayaana ku saabsan inuu taageero ka helo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaas, isagoo ka gadaya aragtidiisa iyo afkaartiisa ku saabsan arrimahan. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doona. Warkaasi war u dhow ayaa xalay suuqa la soo geliyey isagan oo ah nin lagu magacaabo Cabdulaahi Aadan Kulane oo xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ah, ee horeyna u ka mid ahaa saraakiishii nabad sugid ee xilligii Fahad Yaasiin, iyo nin lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere oo isaguna ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda ee xilligii Fahad Yaasiin, ayaa waxaa la sheegay inay tageen maalmo ka hor magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyagoo markaasi si gaara uga baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo Cabdulaahi Kulane qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook uu ku beeniyey warbixintaas oo uu ku sheegay xubno musharaxiin oo mucaarada isaga ku ah inay maalgeliyeen ooy dagaal la galeen ee abay dagaal kula jiraan, warkaasna ay suuqa soo geliyeen oo isagu uu beeniyey. Ka soko warkaas isaga markaasi uu beeniyey, maxaa la isku haystaa? Muxuu siyaa warka suuqa ku jira? Raggan maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay awood ku lahaayeen xilligii Farmaajo uu xukunka joogay, wixii ka dambeeyana markii Xasan xukunka la wareegay ee sida badan ay dalka ka maqnaayeen oo ay dibajoog ahaayeen, isku dhici iyaga iyo Farmaajo saad la socotaan, markii Fahad iyo Farmaajo ay kala furteen, Fahad waxaa raacay Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis iyo Cabdulaahi Dheere oo dhammaantood sirdoonka Soomaaliya ay ka wada tirsanaayeen. Sidoo kale xog hoose iyo xan waxay sheegaysaa inay ku biireen dadka yacni u ololeynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Warbixintu marka waxay sheegaysaa markii ay tageen magaalada Garowe Ee xarunta gobolka Nugaal inay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo Puntland oo wasiiradu ay qayb ka yihiin, lana wadaageen macluumaadyo ku saabsan dagaalka Daacish, meelaha laga maalgeliyo iyo intay ka og yihiin aba intay ka hayaan, maadaama rag sirdoonka Soomaaliya awood kule ay ahaayeen oo macluumaadyo arrintaasi ku saabsan ka heli kara meelaha qaar. Intaasi kadib waxay fureen galka olo ay wadeen oo ku saabsan musharax Saacid. Waxaase la leeyahay arrintaasi uma suuro gelin sidii iyagu ay rabeen inay u fuliyaan, oo yacni maadaama hogaamiye Dani isaga qudhiisa uu ku jiro han doorasho iyo sidoo kale himilada Villa Soomaaliya ee musharax kalena inuu ka ololeeyo Puntland aysan u suurogeli karin. Waxaa la leeyahay arrintaas uma suuro gelin sidii raggan ay rabeen iyo siday wadeen iyo qorshihii arrintaasi ku saabsanaa inay gadaan. Waxaase la leeyahay culayskaas ayaa dhaliyey hadalhayn iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan qodobkaas iyo inaysan suurtagal ahayn inay sii wataan safarkooda, wayna ka soo baxeen Garowe ayaa leeyahay. Arrintaas waa xogta hoose ee hadda suuqa la soo geliyey oo sida weyn u faaftay, balse iyagu way beeniyeen, gaar ahaan Colonajiis warbixinuu ku daabacay boggiisa waa uu beeniyey arrintaasoo wuxuu sheegay dagaalkaas inuu yahay mid yacni lasoo maalgeliyey oo aan sax ahayn, dadka reer Puntland ay soo dhoweeyeen, yacni aysan ka suuroobin inay diidaan mas-uul Soomaaliyeed oo halkaasi ku tegay qorshihiisa gaarka. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ah ninka ugu hadalhaynta badan oo xubnahaasi ay u dhow yihiin. Waa Fahad Kulane iyo Cabdulaahi Dheere oo dhammaantood ka yimid sirdoonka Soomaaliya dowladdii Farmaajo. Intaasi ka sokow, waxaa la leeyahay dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay tiimkaas iyo tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol oo ay hore uga tirsanaayeen. Dagaalkaas ayaana loo badinayaa inuu ku saabsan yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama rag isyaqaano ay yihiin ololaha doorashada, ilaha dhaqaalaha iyo meelaha laga guulaysan karo iyo meelaha laga guuldaraysan karana nin walba ninka kale uu ka og yahay. Waana sababaha ugu waaweyn ee sumcadilka suuqa loo soo gelinayo xubnaha qaar. Qodobkaasina waa qodob kale oo muhiim. Xisbiga Himilo Qaran waa qodobkeena saddexaad ayaa bilaabay olole xoogan, waxaana Villa Soomaaliya ay kala kulmaysaa culays weyn. Xisbiga Shariif ayaana ku goodiyey in guddi doorasho ay magacaabi doonaan haddii guddigan doorashada ee hadda lagu muransan yahay ay sii wadaan shaqadooda oo aan dheg jalaq loo siin baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee ku saabsan nooca doorashada iyo guddiga doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu si yaabla u weeraray mucaaradkiisa maalmihii taga, huwiyey eedo kulul oo badi ee lagu sheegay inay yihiin kuwo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Kulan 2 maalin socday oo Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ugu badan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif uu hogaaminayo ayaa waxaa ka soo fakada warar waaweyn. Kow, inay mooshin intay qabtaan, yacni fadhi baarlamaan oo gooniya intay qabtaan, inay mooshinka ku ridi doonaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, inay doorasho gaara qaban doonaan, inay guddi doorasho magacaabi doonaan. Waa warar waaweyn oo maalmahan ka soo baxayay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif. Kulankaasi waxaa martigeliyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh. Xubnaha goobta ka hadlay ayaa waxay soo hadal qaadeen hantiboobka dalka ka soconaya, rajaxumada shacabka Soomaaliyeed, sida loo aqbali karin doorasho hal koox ay wadato iyo walaaca laga qabo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in dhammaan guuldarrooyinkaas mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay ku sheegeen iyagu warbixintooda. Xubnahan oo Muqdisho ku shiray mucaaradka ugu tunka weyn ee haddana ah waxay ku goodiyeen in haddii kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysato inay doorasho u gaara dalka ka qabtaan, inay iyaguna mid gaara qabsan doonaan, taas oo haddii ay dhacdo uga sii dari karta xaaladda Soomaaliya oo markii horeba ahayd allow sahal amuura. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo waayahan la soo warinayay inuu aad u dhibsanayo fariimaha ka imaanaya dhanka mucaaradka ayaa sugi waayey inuu madal siyaasadeed uga jawaabo mucaaradkiisa, wuxuuna taas beddelkeeda ee fariin ka soo dhex diray goob cisbitaal laga daahfuraya, halkaas oo uu ku sheegay inay siyaasiyiintu cilaaj u baahan yihiin, cisbitaalkaasina lagu daawey doono. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka dhahaya khatar ayaa soo socota iyo xaaladda dalka ma fiicna inay yihiin dad xanuunsanaya oo u baahan in La talin caafimaad iyo daaweyn maskaxeed in la siiyo. Arrintaasi ayaa dhalisa hadalhayn weyn. Waxay ahayd nooc jawaab oo aan markaasi laga filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aba qof jooga booskiisa oo kale. Markii eedeyn siyaasadeed lagu jeediyey, waa in siyaasi aba nin markaasi siyaasi ee uu isku difaaco, laakiin hadda jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya waxay dhali kartaa in isla si shaksi ah caafimaadkiisa loo weeraro. Taas ayaana ka dhigan in siyaasiyiinta mucaaradku is soo jeediyeen in cisbitaalka uu daafuraya madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo ninka ugu horeeya lagu baaraa maskaxdiisa. Ma ahan dhaqan iyo aragti fiican dalka inay markaasi hoggaanka dalku ay arrintaas isku weeraraan oo xitaa la duro caafimaadkii uu Alla bixiyey iyo sidoo kale xanuunada uu Alla keenay. Arrimahaasi ayaana ah go'aano isha lagu hayo. Dhinaca kale, guuxa isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo mooshinka ayaa weli taagan. Faahfaahinta warkaasna warkan warka ku xiga ayaan ku eegi doonaa, akhyaaray, iyo kulamadii ugu dambeeya ka dhacay Villa Soomaaliya. Inala jooga, insha Allah.